Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona in ka badan 20 dhalinyaro Soomaali ah ayaa ku geeriyootay badda u dhexeysa Spain iyo Algeria. Inta la xaqiijiyay, ugu yaraan 20 qof oo tahriibyaal Soomaali oo u badan dhalinyaro da'yara ayaa ku geeriyooday badda Mediterranean-ka, kuwaas oo rajo ka qabayay inay gaaraan jasiiradda Palma ee dalka Spain. Dhalinyaradan tahriibka ahaa ayaa ka ambabaxay dalka Algeria, waxaana lasoo wariyey in ay u geeriyoodeen gaajo harraad kadib markii doontii yareed oo ay la socdeen ay ku degtay badda. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in labada qof oo kaliya ay ka badbaaday doonta degtay, kuwaas oo da-doodu ka yartahay 18 sano, waxaana badbaadiyey markab ganacsi oo halkaasi marayay kadib markii ay dhowr maalmood dul socdeen badda cunto iyo biyo la'aan awgeed. Kooxaha qaabilsan adeegyada degdega ah ee jasiiradda Palma ayaa xaqiijiyay in labada caruurta ah la badbaadiyey aanay qaangaarin ay hadda helayaan daryeel caafimaad iyo taageero maskaxeed oo degdeg ah. Mas-uuliyiinta dalka Spain ayaa bilaabay baaritaan ay ku ogaanayaan dadka dhintay, islamarkaana ay ku ogaanayaan tafaasiil dheeraad ah oo ku saabsan bixitaanka doonta iyo xaaladihii keenay musiibada dhacday. Tani waa xusuus kale oo qalbi jab ku leh oo ku saabsan khatarta muhaajiriinta ay la kulmayaan marka ay kasoo cararaan faqriga, colaadaha iyo xasiloonida cimilada, ayuu yiri afhayeen u hadlayay ururka caalamiga ee socdaalka IOM. Wadada bartamaha Mediterranean-ka ayaa weli ah mid ka mid ah wadooyinka socdaalka ugu dhimashada badan adduunka, waxaana sanad kasta ku dhinta kumanaan muhaajiriin ah oo badankoodu ka taga dalalka Geeska Afrika. Geesta kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka tacsiyay geerida ku timid in ka badan 20 dhalinyaro Soomaali ah oo dooni kula degtay badda u dhexeysa dalalka Algeria iyo Spain. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu horeyn qoraal uu soo saaray ku sheegay inuu murugada iyo xanuunka la qaybsanayo ehelada iyo qoysaska ay ka baxeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nafwaayay badda. Dhacdadan xanuunka badan waxa ay muujinaysaa halista dhabta ah ay ku leeyihiin tahriibka galaaftay nafta iyo mustaqbalka da'yarteeni, hantida u ahaa mustaqbalka dalka, lagana sugayay in ay dhexda u xirtaan sidii ay u samata bixin lahaayeen dowladnimada dadka iyo dalka, ayuu yiri madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalka kuwa dowlad goboleedyada dalka inay ilaaliyaan wax walba oo keeni kara niyadjabka dhalinyarada Soomaaliyeed ee tahriibaya. Waxa uuna kula taliyey in dowladda ay tallaabo muuqdo ay ka qaado qulqulka tahriibka oo ku tilmaamay musiibo qaran. Waxaan ugu baaqayaa hogaanka federaalka iyo heer dowlad goboleed in ay xooga saaraan barnaamijka dhiirigelinta iyo awoodsiinta dhalinyarada, lagana taxadarayo tallaabooyinka dhaawacaya niyadda dhalinyarada oo ay ugu horeeyaan musuq maasuqa, eexda, amni darrada iyo hubinta la'aanta siyaasadeed, ayuu yiri madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warkan kasoo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku socday iyadoo saacadihii lasoo dhaafay badda u dhexeysa dalalka Algeria, Spain ay ku dhinteen in ka badan 20 dhalinyaro, dhammaantood ahaa dhalinyaro Soomaaliyeed. Guddiga doorashooyinka ayaa maanta oo Jimcaha waxa uu shaaciyay in maalinta Sabtida ah la go'aamiyey in dib loo doorto kuraasta kale ah Hope 97 iyo sidoo kale Hope 98 oo horey ugu fadhiyeen, Allah u naxariistee, Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye, Xildhibaan Maxamuud Maxamed Jimcaale Seysey. Guddiga ayaa shaaca ka qaaday in suldaanka guud ee beesha Yaxar, Suldaan Axmed Maxamuud Cosoble, uu soo gudbiyey liiska ergada dooranaysa labada kursi oo ay ka geeriyoodeen wasiir Khadiijo Diiriye iyo xildhibaan Seysey. Si doorashada ay u dhacdo maalinta berita ah, waxaa guddiga doorashada u diiwaangeliyey afar musharax oo soo buuxiyey shuruudaha musharaxnimada kuraasta bannaan, kuwaas oo kale ah: 1, Cabdikariin Maxamed Diiriye oo matalaya kursiga Hope 97; 2, Cabduqaadir Maxamuud Maxamed, Hope 98; 3, Maxamed Maxamuud Geedi, Hope 97; Axmed Aadan Muxiidiin, Hope 98. Musharaxiintan soo buuxisay shuruudaha ayaa maanta magaalada Jowhar lagu guddoonsiiyey shahaadada musharaxnimo ee buuxinta kuraasta bannaan. Wasiir Khadiija Maxamed Diiri ayaa bishii Diseembar sanadkii 2023 ku geeriyootay dalka Jabuuti, waxaana ka horreeyay xildhibaan Seysi oo isla sanadkii bishii Maarj geeriyooday. Ilaa xilligaasi waxaa bannaanaa kuraastaasi.
Ugu dambeyntii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa shaaca ka qaaday inay yihiin mucaarad isbedel doon ah, aysan ahayn mucaarad doonaya in dalka la burburiyo. Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale ka hadlay jiritaanka wararka sheegay in xubnaha mucaaradka uu hogaaminayo inay sameyn rabaan jabhado hubeysan oo ka dhan ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Annagu waxaan nahay isbedel doon, waxaan rabnaa inaan hogaamino bulsho ilbax ah, waxaan doonaynaa inaan fikir wax ku bedelno ee annagu xoog wax kuma bedelayno, ayuu yiri madaxweyne hore Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed ayaa mar kale waxa uu si adag u dhaliilay qorshaha doorashooyinka dalka, waxa uuna sheegay inaan la joogin waqtigii dalka laga qaban lahaa doorasho qof iyo cod. Guud ahaan daawadeer, waa nageynta wararka waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.